Howlgal dad badan lagu soo qabqabtay ee ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka inta badan ka sameeyey xaafada Jungal ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana waxay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaasoo ku sugnaa xaafada Jungal. Dadkii howlgalka lagu soo qabtay waxaa la sheegay in ciidamadu dowladda Soomaaliya ay isugu geeyeen goob barxad ah, iyagoona weydiinayay su-aalo dhowr ah oo la xiriiray dhanka amniga, islamarkaana qaarkood sii deeyay dhalinyaradaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale intuu howlgalka uu socday, ciidamada dowladda Soomaaliya waxay baaritaano ku sameeyeen guryo ku yaala xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Howlgalkii xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir.